Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimoba. Aan filayo inaad si weyn uga hesheen macluumaad iyo warar cusub oo aad markaa ka faa'iidaysateen. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbinaynaa 17 mas-uuliyiin Yahuud ah ayaa waxay soo saareen bayaan wada jira, kuwaasoo madax ka soo noqday hay-adaha sirdoonka, booliiska iyo militariga, waxayna war la yaab leh ka sheegeen Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil oo aad u hadal haysa arrinkaa barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa soo gabagabeeyey wadahadallo iyo wadatashi ay la lahaayeen saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Israa'iil, iyagoo ka arisanayay xaaladda guud gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Iiraan. Haddaba wadahadalladaasi wixii laga yidhi iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa khariidada Aljaziira ay ka diyaarisay waddanka Suuriya, halka ay ciidanka Israa'iil qabsadeen, Suuriya dhulka ay ka qabsadeen, masaafada uu leegyahay iyo sida uu yahay xaalkiisa ayaynu arkaynaa. Waxaa sidoo kale khariidada aynu kusoo qaadan doonaa magaalada Gaza, habka ay Israa'iil u qorshaysay in toddobaadyada soo socda ay u kala googoyso Gaza. Haddaba arrinkaa miyay ku guulaysan doontaa oo ma ku jebin doontaa Xamaas, mise howl kale ayaa jirta? Haddaba khariidadu waa muhiim. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu ku fahmi doonaa waaqiciga dhabta ah ee taagan. Hase haatee waa isku soo laabanaynaa xayeysiinka. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa dhowr arrimood oo muhiima oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warkan hadda saaran warbaahinta Israa'iil waxaa la leeyahay 17 mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa war soo saaray. Marka raggan mas-uuliyiin caadiya oo rag iska caadiya maaha, waxay madax ka soo noqdeen hay-adaha sirdoonka labadooda qaybood, hadday tahay Mossad iyo Shabaak. Taliska booliiska ayay madax ka soo noqdeen, taliska ciidamadana madax ayay ka soo noqdeen oo hogaamiyaal ciidan ayay ahaayeen. Marka 17-kooda ayaa waxay soo saareen warbixin wada jira. Waxay dhagaha ka garaaceen ninka la yidhaha Netanyahu. Waxay yidhaahdeen horta ninkani hog ayuu ku ridayaa Yuhuud, waa naloo soo direen ninkan, musiibo naloo soo diro waa yidhaahdeen. Ninkan meel walba colaaduu nooga abuuray dheheen. Annagu meeqaanahay dheheen, meeqaanahay? Suuriya nagtaan ku haynaa, way noo ciil qabaan. Lubnaan saas way noo ciil qabaan. Falastiin laba meelood, Gaza iyo Daanta Galbeed, meel walba ninkan colaad, mushkilad. Haddana wuxuu madaxa noo gelin rabaa ay dhaheen Masar. War waxaan yaa naga qabtay dheh. War ninkan nin noocoo ahaa? War ninkan Yuhuuddaa loo soo diray dheh, ninkan inuu hog ku rido, hog meel aysan ka soo laabanayno ku wada ay dheheen. Marka ninkan waa inaan hadda ka gaarnay leeh. Wax walba waxaa uga muhiimsan yidhahdeen kursiga iyo danihiisa siyaasadeed keliya. Walla uusan fiirinayna dheheen maxaabiis naga maqan iyo dadka maxaabiista eheladooda ooyaya maalin kasta bannaanka imaanaya qaylinaya uusan dhegaysanayn, ma kala jeclaba. Kursigaygu okay ma yahay? Haa, wixii kaloo kharib maayo ha kharibmeen. Waxay dheheen marka annagu hanaan waxaa noo dhisnaa Yuhuud dimuquraadiyiina oo isdoorta, wixii oo dhan. Ninkan wuxuu rabaa inuu cagaha cirka u diro, sistamkii noo dhisnaa dhan inuu wareeriyo. Maxkamadii waa kan ka hor yimid, maxkamadii sare warkay soo saartay wuu diidayaa, halkanuu gelayaa. Marka waxay idhahdeen ninkan wuxuu yidhahdeen meeluu noo wadaa, meeshuu noo wado haddaynaan iska diidin hadda hoggaasaan ku daadanaynaa ay dheheen. Haddaba rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo kasoo shaqeeya Mossad iyo Shabaak iyo booliiska iyo ciidanka ayaa maaragtay warbixintaa soo saaray ayaa leeyahay, sida warbaahintu hadda ay aada u hadal hayso. Sheeko markaa cajiiba waaye. Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin Israa'iil dhab ahaantii way kala qaybsan tahay. Qoladan.
Netanyahu iyo raggiisa ah oo in dagaal iyo dhibaato iyo mushkilad Carabta lalaayo, dhulkooda la boobo ah, iyo qolo xoogaa xag jira. Fakarka guud waa laysla qabaa, Carab nacaybka iyo in dhul cusub la qaatay, laakiin qolo xishoonaysa iyo qolo aan xishoonayni keliya. Marka waxaa qaylina hadda qolada xishoonaysa waayo xukunka ma haystaan iyaga. Xukunka qoladan kale mitidka mayalka ah, midigta fogaa la yidhahda, niman caadiya ma ah. Marka Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxaana xukunka hadda haysta. Qoladii xoogaa xishoonaysa waa ka maqataa meesha, marka waa qaylinayaan. Marka hawshaasu halkaas ayaa soo korortay. Xaaladda guud ee Gazana weli halkeedu halkaasu maraa. 100 qof ku dhowaad ayaa maanta ku dhimatay ilaa fajarkii ilaa hadda sida la leeyahay, boqol iyo dhowr iyo siddeetan kalena way ku dhaawacmeen. Welina way socotaa maalin walba. Marka 100, 150, 50, 60 haddii saas looga cuno, maxaa usoo haraya haddaba? Marka xaalkeedu meesha la kala joogo, khariidadii oo dhinacyo kala duwana ayaanu barnaamijka qaybta dambe ugu tegi doonaa, laakiin qodobkan kale muhiimka ayaan gelaynaa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxa uu maalmahan ku sugnaa Israa'iil. Kulamaa laisla gorfaynayay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha Israa'iil ciidamadeeda ugu sarraysa. Saf iyo safaa la fadhiistay, waxbaa la isla qorshaynayaa. Waxyaabaha ugu waaweyn marka warbaahinta Cibriga ama Yahuuddu ay ka hadlayaan waxay yihiin, waxay leeyihiin Iiraan sidii loo weerari lahaa iyo sida looga gaashaaman karo falcelinta Iiraan. Iiraan haddii la weeraro way rafanaysaa. Nuclearkan haddii laga burburinayo wakhti badanay gelisay, qarash badanay gelisay, waa xaalkeedu caadi ma ah. Waa tii Biden loo sheegay intuu markii Iiraan iyo Israa'iil isku dhaceen, Israa'iil uu ku yidhi nuclearka Iiraan ma weerari karti, sababtoo ah waxay og yihiin Maraykanku haddii nimanka nuclearka laga taabto dee waa xiniyahoodii, meel kale ma jirto. Hantidii Iiraan ay lahayd nuclearka ay gelisay si ay mar un bam u samaysato. Inta sano ay hawshaa ka shaqaynaysa waa la burburinaa, kadib waa iska seexanaya Iiraan, ma anfaca yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen in la weeraro Iiraan oo wax lagu dhufto meesha way fududahay, laakiin waxaa culus jawaabteeda sidii laysaga celin lahaa. Gantaal wiifaaya iyo daroonis boqolaal u socda sida shimbirihii ayaa kusoo galaya. Marka waxay yidhahdeen wixii in laga gaashaantaa loo baahan yahay. Maxaan u baahannahay? Hub difaac cirka ah. Xaggee dhignaa? Maxaa samaynaa? Haddaa Xuutigii qaati ka joognaa oo awlaaddii curadkeedii ahaa. Marka sidee yeelnaa? Nimanka kanu niman sahlan ma ah, khasaare wayba geysan doonaan iyagane. Xaggee marka sidee khasaaraha u yaraynaa? War nimankan maxaa kusoo ma wada weerarnaa? Qaabkee u weerarnaa? Ma Israa'iil iyo Maraykan oo isla socdaa ku weerarnaa? Ma Maraykan keligiisaa weerara? Maxaa samaynaa? Sheekada marka waa isa soo dhalaysaa, ma fahamta? Iska daba wareeg badan. Nimankan xaggee ka weerari karnaa? Saldhigyada aynu ka weerari karno waa halkee? Meesha ugu sahlan waa halkee? Sacuudiga waa diiday, Qatar waa diiday, Kuweyt waa diiday, Imaaraad waa diiday. Cid kasta, qolo walba oo Caraba lafaheeday u baqatay. Waxay yidhaahdeen annaga kuma jirno. Jabuuti waa diiday. Cid kasta waxay yidhahdeen annagu meesheenana kama weerarayo. Marka jasiirad badda ku taalla oo maaragtay badweynta Hindi ah ayaa diyaarado iyo qalab iyo u dhigtay. Kuwaana Iiraan waxay tiri kuwaas dhagaha ka garaacaya, inkastoo ay ka fog yihiin Iiraan oo 4000 oo kilomitir jiraan. Marka istaraatiijiyad ahaan xaggee ugu dhow? Maxaa samayn karnaa? Badda Cas Eritrea waa diiday. Ma Soomaaliya wax ka qaadan karaan? Soomaaliya la hadalhayay maalmahan in saldhigyo iyo waxaas iyo dowladda Soomaaliya ay siinayso. Haddii marka halkaa laga siiyo, maxaa dhalan kara? Haddii Soomaaliya saldhigyo military Maraykanka siiso, Maraykanku kaga duulo Xuuti iyo Iiraan, xaalka Soomaaliya suu noqonaa? Allow sahal umuuraha waaye. Marka sheekadaas way sii adkaanaysaa. Marka Carabtii oo dhan way baqayaan. Iiraan ma lagu dhici karo. Iiraan waa u sheegtay, waxay tiri xitaa hawadiina haddii lasoo isticmaalo is ilaaliya tir. Marka nimankan taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, ciidanka, marka waxaa laga wada hadlayay Israa'iil waxaa laga yeelaya. Waxaan Marka warbaahinta waxay leedahay dood kulula dhacday, maalmay qaadatay, saacado kooban uu rabay inuu joogo, laakiin baashu way adkaatay, sababtoo Israa'iil ha la weeraray ku celinaysa. Laakiin haddii la weeraro maxaa dhacay, uu leeyahy Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin 50,000 oo askariya gobolka naga joogta, saldhigyadeena hal maray dam siin kartaa. Maraakiibtan badda joogto hadda Xuutiga iska ceyrceyrsanaysa, haddii Iiraan la istaabto bas waayo. Iiraan dee gantaalo waxay haysataa markabka hal mar dejinaya. Marka sheekadii oo dhan marka waxay idhahdeen waxay u baahan tahay waxa kan hal mar Iiraan oon dhaqaaqin ama la aamusiin karaa, dab biyo lagu shubay oo kale. Dabku suu u holcayo, haddii biyo bush lagu siiyo uu damay, soobaa saas ma la yeeli karaa? Marka dhulka hoostiisayna gantaalaheeda ku jiraan, mar walba meel walba kasoo tuureen. Marka sheekadaasu iyaduna halkaan kaga gudbaynaa. Qadar xaysiisa kadib waxaan u gudbaynaa khariidada laba qaybood ah oo Aljaziira aynu kasoo diyaarinay. Israa'iil dhul cusub kasii qabsanaysa Suuriya. Suuriyaba rabtaa inay qaadato, Dimishiqay u dhowdahay hadda. Cid la hadlaysa male. Cambaarayn wadamadii Carabta iyo waa cambaaraynay falkaa iyo saas iyo wax kaloo hadlaa male. Golahii ammaanka mar war ma jiro, wax jira male. Madaxweynihii Suuriya loo hanjabayaa, hawsha halkaasi mare. Dhanka kale, Gaza waxay u qaybiyeen dhowr qaybood, qariidadaa ku arki doonaa dhammaan. Marka arrimahaas qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa qadar. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Maabka Gaza ama qariidada Gaza guud ahaan waa kan. Ciidanka Israa'iil sidii markii hore halkii ay joogeen, sidaad arkaysaan, diilinta guduudan way ku wareegsan tahay, diilinta guduudan. Marka ciidamada Israa'iil ayaa ka fadhiya Gaza. Bartamaha meesha la yidhaha Netzarimna way ka fadhiyaan halkaas. Marka intaas qaybood ee Gaza ciidan ahaan ay ka joogaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay marka duqaymo ku wadaan magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Rafax. Sidaad arkaysaan, deegaanka Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkan duqaymo diyaaradaha ayaa duqaynaya, holaca ka baxayaa laleeyahay. Diyaarado drone iyo diyaarado dagaal intaba way duqaynayaan. Laakiin warka cusub ee Jaziira ay khariidada ku faahfaahinaysa waxay tahay, waxay qorsheeyeen inay sidaa u kala gooyaan magaalada Gaza oo diilimaha gudguduudan oo maabka la dhex mariyey in ciidamadoodu ay soo galaan, ay qabsadaan, ay soo galaan, ay qabsadaan, ay soo galaan, ay qabsadaan. Marka intaas qaybood inay u kala jarjaraan magaalada Gaza oo qayb walba markeeda ay dadka jooga ka baxa dhahaan, waa la rushaynayaa. Hadday diidaanna ay rusheeyaan, qaybta kale haddana u gudbaan ciidamadoodu. Marka sidaa ay usoo dhexdhexgeliyaan. Marka waxay leeyihiin, marka inkastoo waqti badan ay qaadanayso, haddana khariidadan xoogaa way ka adag tahay maabkii hore ee dagaalka ay ku dagaalameen markii ay markii hore gelayeen Gaza. Qaabkan cusub marka waxaa wataa la leeyahay ninkan abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil oo raba qorshahan bal inuu isaguna wax ka tijaabiyo oo xaalku uu markaas sidaa noqdo waaye. Marka waa aragnay maabka Gaza, saasaa marka ay diilinta ugu jirtaa, diilintu saasay ugu jirtaa. Marka ciidanka saan u gelayaa, saan u gelaya, saan u gelaya, qaanad qaanadaa laga dhigaa. Qaanad walba marka maraa dadkeeda ka guura laleey, hadday diidaan bamaa lagu rushaynaya laga wadaa. Marka nidaamkaas waaye. Suuriya marka iyaduna halkee marka wax kala marayaan, khariidadaana lagu fahamsiinaya. Haddaba telefishinka Aljaziira marka hore waa kan halkan maabka cadka ah ee meesha ku qoran Suuriya, waa maabka Suuriya waaye. Waxaa laga wareysanayaa Eliyas Alxana, generaalka la yidhaahdo oo isagu falanqeeya arrimaha dagaalka ka socda ee gobolka Bariga Dhexe. Jaziiro ay aada u wareysato, waa nin generaal oo Lubnaaniis ah. Marka wuxuu leeyahay Suuriya waa saas. Marka Suuriya marka khariidada cadaanka markay sidaa tahay, Israa'iil marka xaggee haysataa? Sida khariidada mar kale aan ku sharaxayno, meesha jaallaha Aljolaan ku qoran tahay waa buuraleyda Golan waaye. Markii hore uu Bashaar al Asad joogay ayay halkaa qabsatay buuraleyda Golan. Inaysan marka meesha jaallaha soo dhaafin ayaa heshiis lagu gaaray 1974-tii. Dhulkaas marka waa dhul ay Suuriya ka qabsatay. Hadda marka maxay ku soo darsatay? Waxay ku soo darsatay inta dhibcaha gudguduudan oo magaalo ah ayay soo qabsatay. Deegaanka la yidhaahdo Talkudana iyo Qadxaaniya iyo Qunaydara, Alxamiidiya iyo Jabaanan Alkhashab iyo Khadar Intaas iyo weliba buurta la yidhaahdo Jabalu Shaykh, intaas magaalo ayay ku soo sikatay oo ay qabsatay markii Bashaar al Asad uu baxay. Marka waa dhul aad u ballaaran ayaa halkaa marka ka muuqda. Mar kale qariidada generaalka wuxuu ku sharaxayaa uuna tusinayaa intii ay qabsatay maahane in kale oo waxaa jirta ay leedahay wax ciidana oo Suuriya ay leedahay oo usoo dhowaan kara maleh. Waxaa ka mid ah Darca, Kooya, Tasiil iyo Nowi. Afartaa magaalo iyaguna waxay leedahay wixii ciidana usoo dhowaada waa garaacayaa, waa maaragtay waa aag. Marka dhulkaas ay horay u haysatay, kan ay hadda qabsatay iyo magaalooyinka hadda ay leedahay looma soo dhowaan karo, marka la isku daro masaafo ahaan, wuxuu leeyahay generaalka Lubnaaniga ah, wadanka Lubnaan la leeyahay oo dhan waa ka weyn. Subxaan Allah, meeshaas marka fiiriye, dhulkii Suuriya dhan ay iska sii qaadanaysaa, wax la hadlaayana male. Marka awal meelay joogtay Bashaar markuu jooga waa jaallaha, way soo sikatay, halkaasay qabsatay. Iyadoo intii qabsatay haddana waxay leedahay afartaa magaalo ee igu soo beegan intaan ka difaacayaa, wax askara oo dowladda Suuriya ay keeni karta male. Beri maxay sameyn? Haddana way qabsanay, haddana afartaa magaalo ay leedahay ku xigta haddana. Marka sheekadii waa waalatay. Waa midda ay maanta u hanjabaya wasiirka gaashaandhigga, barnaamijkay galabta kusoo qaatay, madaxweynaha Suuriya u hanjabaya Axmed Asharac. Wuxuu leeyahay haddaa wadankan Suuriya la yidhaahdo dal cadow nagu ah aad u fasaxdo inuu yimaado saldhig ka samaysto isagoo Turkiga ka wada, waa eedaysaa uu leeyahay, macnaha waa ku dilaynaa waaye haddaa heshiiskaa soo saxiixda. Marka sheeko waalana halkaa ka socota, adduunkiina afkaa u xiran, waa la yaabanyahay. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta waxay idinla tahay. Nabadgelyo.